Bilaal Bulshaawi baa Jabra kaxeeyey, meel buu geeyo. Qoftii loorari Najmo Cudoonna waa la socotay oo meel hotel oo layska baashaalayay. Kadibna ninkii waxaa yimid Marwaan Yaraha, isagoo xidigaha tiriraya. Haye, baaskoolad buu watay oo wuxuu ku qabtay Jabra. Magaceediina sagaal qaad bay la soo hado. Waxay tiri, "Dhig, haddaad ku rididaadna waa lagugu ridayaa."
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac baad kusoo daawateenba. Magaaladii Muqdisho aad wada taqaaneen ee caasimada Soomaaliya waxaa maalmahan aada u qasaya dhalinyaro markaasi caanka ka ah aaladan la yirahda TikTok, kuwaas oo marba xaalad u rogaya magaalada Muqdisho, xilli dowladdu ay ku mashquulsan tahay doorasho qof iyo cod, laakiin geesta kale amniga ay kala dagaalamayso dhinaca xoogan dadka dhacaya iyo sidoo kaleeto dadka markaasi falalka amniga lidiga ku ah qaybta kale ku sugan magaalada Muqdisho. Inkastoo dadkan aan la dhayalsan karin, haddana dowladdu waxaa looga baahan yahay inay il gaar ah ay ku hayso. Waxaa soo baxaya saacadihii u dambeeyey xogo sheegaya in bistoolada ay isku qaateen rag markaasi baraha bulshada caanka ah oo ay kamid yihiin Marwaan Yare oo fanaan ah, qurbaha ka yimid, nin la yirahda sana Jabra ama Jabriil I think, oo isna dhinacaasi Puntland ka yimid oo marba deegaanada Soomaalida tago. Halka meesha uu tagana wuxuu caan ku yahay, sida dadku markaasi xogaalka ay sheegeen, inuu fidna halkaasi ka abuuraba, iyo gabar Najmo Cudoon la dhaho oo muddooyinkan ku sugnayd Muqdisho oo ka timid dhinacaasi Puntland. Sheekadu wejiyo kala duwan ayay leedahay, dadka siyaabooyin kala duwan ay u falanqeynayaan in la isku dhaartay, qofba qofka kale uu qaarijin doono. Geeridii iyo dilkii waxa uu noqday wax dadka xaggooda fudeedka ah oo qofkan waa ku dilaa in la iska dhaho. Haddii qofkan lacala qof kaloo dakana u hay hadduu dilo oo hanjabaadaadina ay taalo miidiyaha, bal ka waran caddeyn intaas la eg ama intaas ka badan oo la raadin karo ma jiri karta ay kula tahay? Bal maskaxdaada ka shaqaysay daawade, fikirkaaga bal qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Dhacdooyinkan maalmahan aadka usoo batay ee hanjabaada ah ee qof qofka kale ee markaasi ka dambeeya ayuu ku tiirsan yahay, uu leeyahay libaaxaas ayaa ka dambeeya. Jabrana maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ku hayay Bilaal Bulshaawi oo nin dhalinyaro ah oo madaxweynaha TikToka sheegtay inuu yahay, dadkana markaasi aada usoo dhaweeya, aadna loo amaano siduu markaasi usoo dhaweynayo. Waxaa Jabra la ogaa in marsii horeysay loo dhaartay inuusan marnaba imaan karin Muqdisho, dakana badan loo qabay, laakiin Bilaal hadda dhabarkiisa uu ku jiro, isla mar ahaantaana hadda mar walba halkaasi uu wax badan ka sameynayo. Marka daawadayaal, waxaan isla fiirin doonaa sida saacadii u dambeeyay arrintaasi loo gorfeynayay oo arrin marmar ka dambeysaba saameyn yeelanaysa ah, iyo kiiskan oo la leeyahay Jabra hadda meel ayuu ku qarsan yahay oo dad badan oo caan ayaa raadsanaya. Kiisaskii ayaa marmar ka dambeeyaba wejiyo cusub yeelanaya. Marka laamaha amniga Soomaaliya waxaa looga baahan inay il gaar ah xaaladahan oo kale ay ku eegaan, maadaama amniga Soomaaliya, si gaara Muqdisho, uu aada usoo hagaagayo, haddana aan marnaba la dhayalsanin dhalinyaradan imijka ama sawirka khaldan ka gudbinaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan isleegi doonaa muuqaaladaas. Daawade, maxaa adiga ku baxaya waxyaabahan social media ka socda, weliba si gaar ah aaladan la yirahda TikTok? Fikirkaaga qaybta faallada nagu reeb. Zainab Jiji oo inta badan soo gudbisa wararka kooban ee xogta markaasi ay hayso iyo dhalinyaro kale oo live iyagana saacadii u dambeeyay soo galayay, faahfaahin badanna ka bixinaya, ayaan muuqaaladooda idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan like noo saar si dad badan ugu gaaro. Haddaad daawada nagu cusubtana soo dhawo, channelka subscribe saar, gambaraalka furo sad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Bilaal Bulshaawi baa Jabra kaxeeyey, meel buu geeyo. Qoftii loorari Najmo Cudoonna waa la socotay oo meel hotel oo layska baashaalayay. Kadibna ninkii waxaa yimid Marwaan Yaraha, isagoo xidigaha tiriraya. Haye, baaskoolad buu watay oo wuxuu ku qabtay Jabra. Magaceediina sagaal qaad bay la soo hado. Waxay tiri, "Dhig, haddaad ku rididaadna waa lagugu ridayaa." Mahindibaa Soomaalidu waa fara fudud tahay, saanbataa kuu taabataa dhac. Sidii ninkii suuliga galay, ninka ka galay isagoo caloosha xanuunayso, kiyoo saa markuu salka u dhigay xabad uga dusiyey buu yiri, "Iska qabaa qabaa adiga iyo suuliga iyo maadaamaad iga horgashay anoo caloosha ku xanuunayso." Isku qalajiyey. Mid baa baaste baaste ku dilay. Shalayta waxaa daawanayna mid soo kacay jaajile surka kaga jaray. Soomaalidu farafudaydka sagaal baanu dadka dheernaa. Markaasaa laysku qaqabtay, labana ridin. Yaa hindigaa soo daawaday? Najmaaba igu daranba. Maaligaa foosta igu soo riixaysa. Haye, soo riix, ana lifekan fadhiyayaa kulaa. Halkaad wax ka bilowdaa baa oranaya waa been. Bal beentaa ka war, foosto been ah Wixii baan telefoon raadiyay. Waar marun baa miyay xidhan yihiin wiilashiyo? Ma laysku qabta? Atarishadii baa badbaadisay miyaa? Laadarkii bay atoorii ka dhigtay. Haye, ma atoorii baa le aabihiin cuna. Maalin walba, maalin walba bahal culus bay saa usoo riixaan. Waar heedhay, wax kalaad riixdaan miyaad garan weydeen? Dagaaladan beentaa naga daaya, kuwo kaloo ruraanu ku jirnay mise kuwa kalena waa been. Magaciisii baa lalahaa in yaroo saa loo taabtay buu dhulka isla seexda oo ilaa hadda warbixintuu haba soo gudbinaya la aamusan ninkii Saki Soomaali. Idinkuna may tiyoon mise sheekadaa lagu dabinaya? Tii Saki baa lagu dabinaya miya? Anigu sheekada ma fahmine, beenta dadka daaya. Warkii ugu horreeyey oo been ah oo hawada soo gala ee aan dhab siiyo kanuu ahaa been cad. Hindi alla, Soomaalida maxay hindi shaleema daawadeen? Boodh banaanka lasoo dhigay oo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Kareena Kapoor lagu soo dhejiyey, baaskoolad caaday, atooro aan dhimanayn yahu.
Bilaal iyo Jabra iyo Najmudoona israacay, Marwaanay u tageen meel mataqaanaa lagu caweeyo, lagu baashaalo waaye. Kadibna way isdagaaleen, Marwaan iyo Jabra isdagaale. Jabra biskoolada madaxa looga qabtay. Biskoolada madaxa looga qabtay, Najmudoona xanaaqday, biskooladii la soo baxday, Marwaanay madaxa uga qabatay. Bilaal Bulshaawi yaa xanaaqay, Najmudoona madaxa uga qabtay.
Kaal is bistooladaha kuwii caaga miyaa mise bistooladii rasmiga ahayd?
Maxaa ka ogaa naftirkiisa?
Magaalada intii jiifin habeenka waa la qaybsaamaya geeda meelaha.
Filfille ka dhigeen wixii dhaba mataga. Maya, walaalkay ka qaad. Maya, walaalkay ha saarin. Maya, walaalkay adiga dadka bal isku dheela.
Niyo calolweynka meel og faktoo la-ya, wallahi billahi habeenka intii jiif xataa wax lama halkeena.
Bilaal nooc walba fuusta ugu soo riixeen wala.
Waraa, filinkan hadda ka hor asoo Hindi daawado, wallahi.
Nacallah, hindigaaga iyo waxaataa ku yaala baktiga caloosha weyn.
Filinkan war warisi, war madaxweyniyaa saar.
Qalbiga war see tahay?
Madaxweyne, madaxweyne, og salaam. Waraa, laakiin filinka ayaa soo alifay.
Waa u dhex qari.
Ujeeda maqlayo.
Filinka yaa soo aliftay? Filinka yaa soo alifay?
Biblaawo, sheega ku haya.
Filinkan Bilaal Bulshaawi atooro ka ah.
Biblaawo. Biblaawo, sheega ku haya.
War ani horta Ani hal mid ma aaminayo, Qeysow, dhegeyso.
Maya, wax yara ku sheega horta, dhegeyso Biblaawo. Ninka Bilaal Bulshaawi ee bacda caloosha ugu jirta maalmaha macaataynayso, ma fahanti?
Haye.
Murug Murug fiiri, maya, murug iyo buuq, murug iyo buuqaa loo abuuro calool weynka meel uu faktoo la yahay.
Wallaahi waa isbedel. Laakiin dhegeyso, ani hal mida kuu sheegaya.
Haye.
Horta Bilaal qof la socdo bistoole in lagu qabto iska daayo, waxyaabahaas maba loola imaan karo.
Waxaas waa la ogyahay, waxaas dadkan niyo fiiri.
Teeda kale, bistooladahan laisku qaqabaay maxaa waaye?
War kuwii kuusha waa, kuwii kuusha waa.
Maxaa ka run ah in xabsiga ay ku jiraan Jabra iyo Bilaal Bulshaawi iyo Najmi Utoon iyo Marwaan Yare? Maxaa ka run ah? Maxaase ka jira inay xalay intay israaceen ayaga biskoolada isku qabteena kala shakeen? Maxaa ka jira hadalkaas? Xaqiiqdiisa anaa idiin haayo. Koor dhoweyd baan waxaan la hadlay madaxweyne Bilaal iyo ninkii saaxiibkii ahaa ee Jabra. Waxa igu wallaahi uu bilaahi uga tallahi inaan been sheegin. Madaxweynaha waxaan weydiiyey su-aasha koowaad weydiiyey waxay: "Ma xirantihiin?" Wuxuu igu yidhi, "Maya." Waxaan ku yidhi, "Aawa Jabra?" Wuxuu igu yidhi, "Waa kan ag fadhiyey, dhiibaa dhah." Jabraa la hadlay. Jabra waxaan dhahay, "Maxay tahay hadalka suuqa ku jiro, biskoolada madaxa lagaaga qabta xalay?" Wuxuu yidhi, "Waxaas waa waxba kama jiraan, waa fuusto la rabo in lagu sumcad dilo Marwaan Yare. Waxaasoo dhanna caawa intaa live soo galo anigaa jeejeexaya, waxaasoo dhan buudaa kula tumanaya," dheh, ee Ilaahayo caawi gaarsii. Jabra saasoo taagan yaabo. Aniga marka nimankaasi intaasay iisoo sheegeen, hal midaa markaan xaqiijin karaa inaysan xirnayn. Bilaal gurigiisay joogeen, wayna raaxaysanayeen. Taasanaa nadartu dhahay, indhahayga ku arkay. Wixii xalay dhacay ani lama socon, ma xaqiijin karo arrinkaas. Xaqiijinteedana waxaa laga rabaa Bilaal iyo Jabra. Adigii daawanaya marka hadalkaasi fuusto miyuu kuula muuqdaa amase mid xaqiiqa? Fikirkaaga waa inoo muhiim, commentiga inoo ballana.